Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta gelinkii dambe gaadhay deegaanada xuduudka Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo dhowaan ciidamada Somaliland kala wareegeen maamul goboleedka Puntland. Wafdigan wasiirka uu hogaaminayo ay qayb ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland iyo xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore kadib markii ay gaadheen deegaanka Tukaraq waxa ay kulamo gaargaara kula yeesheen ciidamada militariga Somaliland ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta Tukaraq iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka degmada Tukaraq. Waxaanu ka dhegaystay odayaasha iyo waxgaradka sida ay ugu baahan yihiin in deegaanka nabad waarta iyo horumar la gaadhsiin lahaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wasiirka iyo wafdigiisa ugu soo bandhigaan.
Waan idin soo dhoweynay, wax xumaanihina inaguma kala jirto, annana xumaan idinma hayno. Haddii aad tihiin dad wax u qabanaya oo korinaya oo dowlad korinaysa aad tihiin, anigu dowladna korisa waa u baahannahay. Wax xumaana oo kale ma jirto, wax laydinka horkeenayo xumaani ma jirto. Wixii xumaanaya laydinka horkeena waxaa weeye idinkoo wax qaban waaya, de waa laydin nacaya haddaa wax qaban weydaan.
Idin soo dhaweynaynaa, dad walaala ah oo Soomaaliya isku baynu wada nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dalka iyo dalka bayna ka wada dhexeeya. Soo dhaweynaynaa, ciidanku waa noo yimi, rabshadii ma rabshadin, deegaanku ma rabshadayn, wax kuma samayn, ma dhagax tuurin. Marka ciidamadu dhulka yimaad waa la dhagax tuuraa, waa la xumeeyaa, haddii dhagax bagaa lagu ridaa, wax ka dhacay ma jiraan.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan. Meesha waa la yidhaahdaa Tukaraq, waa magaalo Dhulbahante ka tirsan gobolka Sool ee Laasacaanood, magaalo madaxiisa Laasacaanood. Ilaa 2007-dii markii Laasacaanood Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxaa haystay oo ka talin jiray maamulka la yidhaahdo Puntland. Tukaraqide meeshii tolkeed maraday martay, meel kale uma go'ayso. Meeshii tolkeed maray bay martay, horta meel kale uma go'ayso. Maamulada qaylinaya ee hadlaya, magaaladan waa magaalo Dhulbahante, waa degmo gobolka Sool ka mid ah, waa magaalo Dhulbahante leeyahay. Waxaan marka leenahay nimowna ha ku haraadin, haddii cidi ku dagaalamaysana annagaa ku dagaalamayna, haddaan lagu dagaalamayna waa magaalo Dhulbahante, Dhulbahantaa taladeedu u taallaa. Intaa waxaan leeyahay maamulada hareeraha ka qaylqaylinaya. Daaroodka kale waxaan leeyahay ee dhulka ka qaylqaylinaya, Laasacaanood, Xudun, Ceerigaabo, Taleex, Saaxdheer, intaasba Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talinaysay. Intaad Tukaraq ku qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan. Tukaraq intaad ka qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan.
Ku meel gaar baa halkan Puntland ugu samaysay. Saddexdii maalmood $40,000 baa laga qaadaa maaliyadda. Dowladda hooseseedu ma xisaabsano, garan mayno, dee rag baa cun. 43-ka raad dowladi leedahay Tukaraq ma yaal. Laba qol oo lacagta la dhigan jiray baa horta dhisan. Annaku Puntlandna, anigu Puntlandna lama shaqayn jirin oo kama aanu shaqayn jirin, Somalilandna lama shaqayn jirin, laakiin dalku ciiddaa la yahda horta Somaliland dhigta waysdhal, waisku sharci, waisku xeer.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna socdaalkan uu hogaaminayay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ku tilmaamay mid indha-indhayn ah, islamarkaana ay u ogaan lahaayeen baahiyaha ka jira deegaankan.
Annaga socdaalka iyagu waa iswaraysi. Intaannu garanaynaana waxa weeyaan waddankan inaanu biyo lahayn, waddankan inaanu iskuul lahayn, waddankan inaanu station lahayn, waddankan inaanu lahayn masaajid lahayn.
Ugu dambayntii wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaalkiisan ku tilmaamay mid hordhac u ah imaanshaha deegaankan oo dhowaan xukuumaddu iman doonto, islamarkaana dadka deegaankan kula dardaarmay in ay baahiyahooda iyo horumarkooda diyaariyaan qorshayaal ay xukuumadda lagula hadlayo, sidoo kalena meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada deegaankooda.
Anigu waxaan fikirka iigu weynaa idinku yeedhay waa hal qodob. Aanu idinku yeedhnay, ansaxo aan idinku yeedhay, yaan odhan, aanu idinku yeedhnay waa hal. Dawlad baa imaanaysa. Annagu waxaanu nahay gruub horumaraysa inaanu dadka U diyaarino qaabkii ay dowladda ula hadli lahaayeen. Idinkay idiin taallaa, idinka ayay mas-uuliyaddaasi idiin taallaa inaad dadka wax weydiisan kartaan oo ummadda maskaxdooda wax u sheegi kartaan oo waxa aad weydiisanaysaan aada garanaysaan oo aada raggu sii yeelataan. War qof keligii loo socdaa ma jiro, qoys keligii loo socdaana ma jiro. Marka odayaashiinu intaad niman wax garanaya u yeelataan, guddi intaad guddi samaysaan, haddana dad wax qori kara intaad u yeelataan, baahidiinna isku dubarita.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.